Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, ismaqal tayaysan. Waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijka Xigashada Caalamka oo aad maqli doontaan maalinta Talaadada ah xiliyadan oo kale. Wuxuuna barnaamijkan ka mid noqonayaa barnaamijyada tooska aan idinkugu soo gudbinno ee ka hadlaya dhacdooyinka caalamka.
Barnaamijka Xigashada Caalamka.
Dhacdooyin xulan,
xaqiiqdooda la hubiyey, xogtii laga helo dunida.
iyagoo la soo xulay,
Ku dhegeyso barnaamijka Xigashada Caalamka.
Waxaanu barnaamijkani kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu saameynta badnaa ee caalamka ka dhaca, kuwooda ugu hadalhaynta badan. Sidoo kale kama marna dhacdooyinka layaabka xambaarsan ee kownkan sida joogtada ah kaga dhaca.
La soco mar walba barnaamijka Xigashada Caalamka oo ka dhegeyso Radio Madal.
Waa hagaag saaxiibyaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin: muxuu yahay gantaalka weyn ee lagu soo bandhigay dhoolatuska Kuuriyada Waqooyi? Lamaanaha isku dhaarsaday jaceylka indhaha la, madaxweyne wax ka beddelay magaciisa, Sushant Singh Rajput, jilayaasha ugu waaweyn Bollywoodka oo dacwad gudbiyey, Erdogan iyo Macron ma waxaa ka dhex taagan loolan dhanka caqiidada ah? Waxaadna mar kale ku soo dhawaataan barnaamijka Xigashada Caalamka. Waa tahay dhegaystayaal, inta aan barnaamijka u gudagelin aan soo qabanno mid ka mid ah kaalmaha suugaanta.
Ilaah caadile cidda kaa khalqe cadka kaa dhige. Ilaah caadile cidda kaa khalqe cadka kaa dhige. Caloolkugu korshaa ku culaysiye anu kuma cadin. Caloolkugu korshaa ku culaysiye anu kuma cadin.
Inkastoo caadhiyo xilli hore ku baday, kol haddaan cafool cidahaygu ridin. Inkastoon caadhiyo xilli hore ku baday, kol haddaan cafool cagahaaga cidahaygu ridin.
Codkii aan lahaa Adoon ceeb ka dhigan ciyaar buu ahaa. Codkii aan lahaa adoon ceeb ka dhigan ciyaar buu ahaa. Aan ku caawiye, maxaad ciil qabtaa, caawa kugu daran. Aan ku caawiye, maxaad ciil qabtaa, caawa kugu daran.
Haatan halkaas aan kaga tallaabno heestaasi oo daahfur u ahayd barnaamijka Xigashada Caalamka oo inoo noqon doonta mid inoo baxda maalinta Talaadada sida maanta oo kale. Inta aan qodobada barnaamijka usii gudbin, waxaa istuudiyaha igula sugan agaasimaha warbaahinta Magan, Mudane Ismaaciil Sitowsi. Bal soo dhawow agaasime, maanta kadib dhegaystayaashiina waxaa dhagahooda soo gaari doona barnaamijka. Bal waxaad inooga warbixisaa qaabka barnaamijkan iyo waxa looga baran doono.
Aad baad u mahadsan tahay, Ugaas. Barnaamijkan Xigashada Caalamka waa barnaamij markiisii hore qorshaha noogu jiray inaan u baahino dhegeystayaasheena ku xiran page-ka idaacadda Magan. Waxaynu ka baaraandegeynay qodobada lagu soo qaadan karo barnaamijkan. Sidoo kale waxaa jiray codsiyo kala duwan oo ayna soo gaarsiiyeen qaar ka mida taageerayaasheena ku xiran bogageenna oo ay ku dalbanayeen in lagu soo kordhiyo barnaamij ka hadlayo waxyaabihii ugu dambeeyey caalamka ka dhaca. Waxaanse jeclahay in barnaamijkan uu noqdo barnaamijyada sida caadiga ah kaga bixi doona bogageenna internetka aan ku leenahay, sida YouTube page-ka iyo sidoo kale page-ka idaacadda ee Facebooka. Teeda kale, idaacadda Magan oo aan hirgelinay qaybteeda Facebooka muddo hadda ku dhow 2 sano ka hor ayaadba moodaa in dad badan ay ku soo xirmayaan, waxaana badi dadka ay nala wadaagayaan habka aan u shaqeyno Radio Magan oo ah sida online-ka. Marka Libaanow, barnaamijyada way sii socon doonaan xiliyada dhowna. Waxaan rajeyneynaa in barnaamijyada inoo baxa aynu kasoo xigan doono kuwa muuqaal oo aynu yacni barnaamijyada ka dhigi doono kuwa muuqaal toosa oo ay si toos u daawan doonaan saaxiibada Radio Magan. Marka dhegeystayaashiina waxaan xasuusinaynaa in barnaamijkan Xigashada Caalamka maalinta uu baxaya lagu soo qaadan doono dhacdooyinka ugu xiisaha badan adduunka, annagoo soo xigan doono mareegyo caalami ah oo ka faalooda arrimaha layaabka, kuwa hadalhayntaada jirto ee dunida laga wada hadalhayo ayaan kusoo qaadanaynaa. Marka Liibanow, faanola fara kama qodno, barnaamijyo kalena way inoo soo socdaan oo mid walba xiisihiisa iyo macnihiisaba xambaarsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xigashada Caalamka ee warbaahinta Magan oo aad ka dhegaysataan aalaaba baraha bulshada. Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa si rasmi ah wuxuu u bedelay magacyadiisa si uu ugu daro magaca loo bixiyey markii uu yaraa, magacaas oo la yidhaahdo Tibuhaburwa, waxaana luqadda Runyankoriga loola jeedaa qofka aan qaadan talada ama la sixi karin. Arrintan ayaa hadal badan ka dhex dhalisay baraha bulshada Uganda, halka dadka qaar ay la yaaban yihiin. Waxa ay ahayd shaqada la taliyayaasha madaxweynaha markii uu gaaray go'aankaas. Waxaa haatan madaxweynaha loogu yeeri doonaa Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni. Madaxweynaha weligiis ma uusan shaacin magaca tan intii uu xilka qabtay 34 sano ka hor, sida uu muujinayo dukumenti dhanka sharciga ah oo loo saaray 6dii bishan Oktoobar in magacan uu weligiisba ku qornaa shahaadooyinka waxbarasho ee madaxweynaha. Yoweri Museveni weligay ma xanuunsanin intii aan madaxweynaha ahaa. Dowladda Uganda oo digniin siisay warbaahinta. Waxay tallaabadan imaanaysaa xilli guddiga doorashada Uganda ay ku dhawaaqeen musharaxiinta u tartamaya doorashada 2021-ka laga doonaya in magacyadooda ay waafaqsan yihiin kuwa ku qoran shahaadooyinka waxbarashada.
Guddiga doorashada waxay dhowaan shaaciyeen in musharax aan magaciisa waafaqsanayn midka ugu qoran shahaadadiisa loo ogolaan doonin doorashada. Ustaad Ismaaciilow, weligaa ma aragtay madaxweyne 34 sano xil hayay, waddanka hayay, haddana magaciisa dadka qaarkood aysan garanaynin, haddana usoo bandhigay bulshada markii la gaaray oo la dhahay doorashada kama qaybgelayo qof dukumentigiisa ama shahaadadiisa waxbarasho iyo magaciisa aan iswaafaqsanayn? Ma laga yaabaa Soomaaliya oo kale inay ka dhacdo midaas oo kale, sida madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo kale, oo hadda magaciisa u bixiyey ama yiri Tibuhaburwa Kaguta Museveni ayaa la yirahdaa, oo aan ka hor weli la shaacinin?
Waxa waaye Africa markii la yidhaahdo oo madaxda Africa markaad eegto, dhammaantooda waxay ka midaysan yihiin dhanka xiljacaylka oo kursidoonka caan ayay ku yihiin. Oo hadda Soomaaliya waxaaba lagu tiriyaaba inay ka mid tahay dalalka madaxdooda aysan weli dhicin inay kuraas ama kursi ama xil ay ku dagaalamaan ama ay yacni isku qabtaan, inkastoo wadamo badan oo Afrikaan ah oo badana xiliyadan oo kale markii lasoo gaaro doorashada oo marxaladda doorashada lagu jiro, waxaa laga yaabaa nin walba oo markaasi rajo kale xilka dalkiisa ama kursigaasi wuxuu sameynayaa wax walba oo uu bulshada ku maaweeli karo ama uu ku soo jiidan karo. Ilain dadku waxay dooranayaan hadba wixii markaasi dareenkooda qofka ka hadlaya ama wax aysan yacni cajiiba dadku kusoo jiidanaya. Marka tanina waxay ka mid tahay Yoweri Museveni magacani uu la baxay in uu ku soo jiidanayo shacabka dalkaasi Uganda oo uu rabo in ay mar kale u doortaan xilka madaxweyne, si markaasi haddana uu marka tani waxay ka mid tahay qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan in mar kale loo doorto madaxweynaha dalka Uganda.
Musalsal sawiro ah oo dhowaan soo bandhigay ayuu Master Jeria ugu sheegay qisada nin iyo haweeney aragga la oo isjeclaaday, wuxuuna sheekadooda ku cabiray ilaa 13 sawir. Maalin ka mid ah bishii Julaay ee sanadkii hore, waxaan ka dukaamaysanayay dhismaha Kanoodka oo ku yaala magaalada Delhi. Kadib waxaan arkay lamaano qurux badan. Way socdeen, gacmaha ayayna ishaysteen iyagoo dhoola caddaynaya oo sheekaysanaya, ayuu yiri Master Jerry oo la hadlayay BBC-da. Lamaanaha waxaa caawinayay nin kale oo ku hogaaminayay qaybaha kala duwan ee dhismaha Kanootka. Master Jerry waxa uu sheegay in xaaladda lamaanaha ay aad u soo jiidatay. "Waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan arko lamaano araggala," ayuu yidhi. Sidaas awgeed waa uu u tagay, wuxuuna ugu yaboohay inuu u geeyo ilaa boosteejada. Intii aan sii soconnay waddada waan sheekaysanay. Waxaan weydiiyey inay nin iyo xaaskiis yihiin, wayna ii xaqiijiyeen. Marka waxaan weydiiyey haddii ay raalli ka yihiin in sheekadooda la faafiyo, taasna way iiga oggolaadeen, ayuu yidhi. Musalsal uu sameeyey sawirqaadaha wuxuu si buuxda ugu sharaxay qisada jaceylka dhabta ah ee Deepak Yaduda iyo Arti Jerusa oo labadooduba ay da'doodu tahay 21 sano. Markii ugu horreysay waxay isku barteen Facebooka. Master Ismaaciilow, waxaad warbixin ama sidee u aragtaa jaceylka indhahala ama labada qofood ee indhahala haddana isku kalsoon oo haddana kalsooni buuxda muujiyey? Ma laga yaabaa dadka qaarkood ee indhaha qaba ama jaceylka hadalka beenta ee isdhaafsanaya oo khiyaanada ah, sidaasoo kale ma laga yaabaa inay dadka qaarkood kalsooni ay geliso?
Inkastoo Soomaalidu ay yidhaahdaan, Liibaanow, jacaylku sidiisa banaanba indha ma lahan, oo waxaa waaye indhoole iyo dhagoole iyo wax walba ma kala yaqaano qofku, da iyo yaraanna kuma xirno, qofku waa qofka siduu ugu helo. Marka lamaanahaas waxay tusaale u yihiin lamaanayaasha qaar lixdooda lixaad Ilaahay u dhammaystiray inay kaga daydaan lamaanahan aragga la haddana isku qanacsan kuna faraxsan noloshooda. Marka tani waxay muujinaysaa In lagaga daydo qaabka jacaylkooda ay u xoojinayaan lamaanayaashaasi. Marka waxaan leenahay lamaanayaashaasi, hawaare jacaylkiina.
Weli waxaan sii dhex muquuranaynaa barnaamijkeenii xigashada caalamka. Iminkana aan idiin soo qabto qodobka xiga. Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay gantaal cusub oo xataa weyninkiisa ay aad ula yaabeen khubarada falanqeeya arrimaha hubka ee waddankaas. Qabiir dhinaca gaashaandhigga ah oo lagu magacaabo Milis Hanem ayaa sharxaya gantaalkaas iyo sababta uu khatar ugu yahay Maraykanka iyo dunida kaleba. Si loo xuso sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay xisbiga hayatalada Kuuriyada Waqooyi ee Shaqaalaha waddanka, wuxuu habeen saq dhexe sameeyey dhoolatus militari oo aysan jirin cid kale oo kala qayb qaadanaysay. Munaasabadda oo si weyn loo qurxiyey ayaa lagu soo bandhigay waxyaabihii ay dunida filaysay. Waxaa sidoo kale khudbad qiiro leh ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kim Jong Un oo mararka qaar ilin iska tiriyey marka uu ka hadlayo caqabadaha uu soo wajahay dalkiisa. Ugu dambeyn, waxaa lasoo bandhigay gantaalkii ugu weynaa ee ay abid samaysato Kuuriyada Waqooyi oo ah nooca loo yaqaano ICBM ta. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay khudbad madaxweynaha Faransiiska ee uu ka hadlayay arrimaha Islaamka toddobaadkii lasoo dhaafay, taas oo shaaca kaga qaaday qorshe uu ka doonayay inuu ku meelmariyo sharciga adag ee uu sheegay inuu xakameynayo waxa uu ugu yeeray Muslimiinta gooni ugoosadka ah si uu u difaaco masiibada cilmaaniga. Wuxuu sheegay in qorshahan lagu beegsanayo dhammaan dhaqamada ururada xagjirka ah iyo kuwa arrimaha diinta adeegsanayo, kuwaas oo su-aal gelinaya Jamhuuriyadda Faransiiska, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dalkaas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa hadalka ka soo baxay Macron ku tilmaamay mid daansi ah oo aanay ku daahnayn asluub. Doodan ayaa imaanaysa xilli labada dal uu ka dhex taagan yahay khilaaf siyaasadeed, balse haatan ay arrintu isku bedeli doonto mid diimeed, sida ay sheegayaan dadka ka faallooda siyaasadda gobolka. Xaaladda Liibiya ayaa noqotay arrinta ugu weyn ee khilaafka badan ka dhex dhalisay Macron iyo Erdogan. Xukuumadda waxay taageertaa dowladda Qaramada Midoobay ictiraafsan tahay, halkan Faransiiska uu taageero Jenaraal Khaliif Xaftar. Xiisadda ayaa sare u sii kacday bilooyinkii lasoo dhaafay kadib markii Turkiga oo markab shidaal Baariis u diray xeebta badda Mediterranean-ka. Gariiga iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhex taagan xiisad ka dhalatay howlaha shidaal baarista. Xilligaas Faransiiska waxa uu ku dhawaaqay in ciidamo militari ah uu u dirayo gobolka si ay u taageeraan Gariiga. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka waxay rumaysan yihiin in Macron iyo Erdogan ay adeegsadeen hadallo ku saabsan diinta si ay u xoojiyaan hadafyadooda siyaasadeed. Qaar ka mid ah filmo soo saarayaasha ugu waaweyn shirkadda Bollywoodka ee dalka Hindiya ayaa gudbiyey dacwad ka dhan ah waxay ugu yeereen warbaahinta khayru mas-uulka ah ee dalka Hindiya. Tallaabadan ayaa daba socota arrimaha la xiriira geeridii jilaaga caanka ahaa ee lagu magacaabo Jerry Sushant Singh Rajput oo dhintay bishii Juun. Waxaa la aaminsan yahay in atoorahaas oo ka tirsanaa Bollywoodka uu isagu isdilay, laakiin kiiskaas waxaa dhowr bilood horinayay warar la isla dhex marayay oo ay faafiyeen telefishinada. Tobanaan shirkadood oo ay ka mid yihiin kuwa ay leeyihiin xidigaha kale ah Shah Rukh Khan, Aamir Khan iyo Salman Khan ayaa qaaday tallaabo. Nolosha dadka ka tirsan Bollywoodka waxay saameyn weyn ku yeesheen sida qaldan ay ololaha u wadaan dadka dacwadda laga yahay, ayaa lagu yiri kiiska lagu gudbiyey. Geeridii jilaagaas ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn u haysatay hadalhaynta guud ahaan warbaahinta dalka Hindiya. Warar ku gadaaman sida uu isu dilay jilaaga caanka ah ee Sushant Singh Rajput. Isku darka 34 filin oo soo saaro iyo shan shirkadood ayaa ku biiray kiis ka dhan ah Laba telefishin oo laga leeyahay Hindiya iyo afar right, kuwaas oo aan weli ka jawaabin eedeymaha loo haysto. Waxaa faragelin lagu sameeyey xuquuqaha gaarka ah ee xubno ka tirsan Bollywoodka, sharaftooda waxaana sharaftooda la gaarsiiyey dhaawacyo aan kasoo gabasho lahayn, iyadoo guud ahaanba Bollywoodka laga dhigay shirkad dambiile ah oo daroogada ka ganacsata. Shacabka waxaa laga dhaadhiciyey in Bollywoodka ay tahay meel lagula dhuunto dembiyada iyo maandooriyaasha, ayaa lagu yiri dacwadda ka dhanka ah telefishinada iyo suxufiyiinta. Rajabti oo 34 jir ahaa ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa ku yaala magaalada Mumbai 14-kii bishii Juun. Booliska ayaa markaas sheegay inuu isdilay, laakiin ogeysiis ayaa markii dambe laamaha amniga u gudbiyey cabasho ka dhan ah gabadhii ay saaxiibka ahaayeen oo ah atariishada lagu magacaabo Rhea Chakraborty, iyagoo ku eedeysay inay sabab u ahayd dilka wiilkooda iyo dembiyada kaleba. Hase yeeshee iyadu dhammaan waa ay beenisay eedeymahaas. Waxaan markan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka Xigashada Caalamka oo maanta u ahayd maalintiisii ugu horreysay. Waxaana aan idinkaga tegayaa heestan ay ku luqaynayso fanaanada da'da yar Xaliimo Gobaad.